Waa tahay, dhegeystayaasha ugu horeeya ee dhanka qadka haddii aan soo dhaweeyo dhegeystaha dhanka qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Soo dhawaa walaal, magaca halkaad nagala soo xiriiraysid?
Walaal waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Xasi oo jooga tuulada iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Waa tahay Maxamed, soo dhawaa, barnaamijka la socotaan filaa.
Walaal aad iyo aad waa la socday barnaamijka, waa dhegeysanayay, raadiyaha waa dhegeysanayay, adinkana waa idin dhegeysanayay dhammaantiin.
Waa tahay.
Barnaamijka waa la socday.
Waa tahay, barnaamijka waa u guda geli kartaa haddii aad la socotay su-aasha iyo sidoo kale qodobka barnaamijka ee dooda sida u dhacay.
Wallahi horta walaalkay, haddii barnaamijka horta waxaad moodaa siyaasaddu horta waa ilka badan tahay oo aaday u goosasho badan tahay.
Aada u weyn.
Soomaaliyana waa dareemi oo waqti culus ay soo martay ayadoo bilaa dawladda. Waxay soo martay ayadoo waxa la iska cunayo xisaabtan iyo si la isla xisaabtamo iyo macnahaas oo dhan lama soo marin, oo hadda waxa waaye dadku aaday u dhibsahayaan. Oo hadda waxa waaye isla xisaabtan waxa la yidhahda maba laga yaqaan Soomaaliya, aad yani looga yaaban yahay, dadku waa laga yaaban yihiin kuwa hadda wax ka cuni jiray oo waa iska qabansan jira, haddii maanta lala xisaabtamo la yidhaha xisaaba laga horkeenan, haddi waa dareemi kartaa culayska ay ku tahay, ma garatay?
Waa tahay. Marka barnaamijka haddii aad si toosa marka aad u guda gasho, su-aasha barnaamijka waxay noqonaysaa: maxaad is leedahay xilligan waa usoo in xilligan uu kusoo beegmo baaritaanka musuq maasuqa ee dowladda iyo eedaha loo jeediyey mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda xil hay?
Laakiin wallahi waxaad u qabtaa Walaal horta marka hore Soomaaliya horta waxaa ka jira siyaasado isdiidan aa ka jira horta, oo adigu og tahay.
Aada u weyn.
Oo maanta hadda kola ay xilka haydo, waxa laale waxa kale waa kasoo horjeedaan oo culays siyaasad jecli ayaa waxa waaye ka jirta waddanka, waa la socotaa. Horta ma filayo anigu haddeer xeer ilaaliye iyo ha noqoto ama baaritaan musuq maasuq ha noqoto in wax ay kasoo kordhayaan war oo yacni musuq maasuq waa la baaraa iyo dadaa la magaciyey, wax macnaha horta inay kasoo kordhayaan ama musuq maasuq lagu baari karo ama culayskii yani lagu haayay yani hantida Soomaaliyeed in wax yani naasuq uu gelayaan anigu ma arko.
Waa tahay.
Waxaas hadda warka oo soo yeerayo wax naasuq inay gelinayaan ama ayaga nafsadooda xataa ay wax yani shaqaynaya ay noqonayaan ma filayo, ma garan.
Waa tahay.
Sababta aanu filayna waa kuu sababayaho, waa kuu sabaynayo. Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsataa. Siyaasigii maanta xil inta loo dhiibo xataa laga qaado, yaa waxa waaye war xilkii shalay lagu dhiibo waa laga qaada lagu kari layaa, ma garan.
Waa tahay.
Lacagaa dhunsatay iyo lacagtaa dhunsatay keen, xagee laga keenaa marka xilkii lagu dhiibo ama keen laga waayey? War xilkan waa lagu dhiibay, xilkan waa meerte walaalo, xilkii shalay lagu dhiibay maanta waa laga qaaday uga diiday. Macnaha waxa waaye lacagaa dhunsatay soo daldala jirtay, soo qaadan jirtay, meeshaa dhig ama ayadii lagu haystaa ma shaqeynayaad leedahay adi nafsadaada waa muwaadin Soomaaliyeed aa tahay.
Waa tahay. Dowladdu yani xilkaas yani waa wax loo jeego oo kor ka muuqda, laakiin dowladdu baaritaankan ay sameyday intii badan warbaahinta qaarkood uma soo bandhigin, laakiin markii ugu dambeeyay ay sheegeen wejiga koowaad inuu soo gabagaboobay, magacyada dadkii ayaa lasoo bandhigay, warbaahintana loo soo bandhigay. Marka dhanka dowladda yacni maxaad is leedahay yani arrimahaas si qarsan oo in xilligan lasoo bandhigo oo dadkii iyagoon dhankooda la sheegay inay baxsadeen, dalkii qaarkood ka maqan yihiin, xilligaana ay kusoo aado in la yidhaahdo dadkaas magacyadooda la yeeriyo, la yidhahdo waa baxsad, kuwa la yidhahdo waa xiran yihiin, weliba dadka inta badan xirano dad xilal sare inta badan dowladda kasoo qabtay uma muuqan oo yani xilal sare kasoo qabtay uma muuqan oo magacyadooda dad aada loo fahmi karo, wasaarado yani wasiir ku-xigeen, agaasime ku-xigeen iyo saas dad saas u badnaayeen. Dowladduna waxay sheegtay dadkii ugu madaxa fiiqnaay in ay ka maqan yihiin dalka oo agaasimayaalkii ugu koreeyaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Aniga horta inay wax taraan inta iska dhaaftid, macnaha waxay qaban kartaa su-aashay, laakiin aniga inay wax qabtaan inta iska dhaaftid waxay dhabarjab ku tahay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Waxay dhabarjab ku tahay oo kale culays ku tahay. Waa dareemi kartaa maanta waxaa waaye siyaasigu dad buu leeyahay, siyaasigii qofka dadka qabiilkiisa waa hubaysan yahay, culays iyo dhibaato iyo barasharay dowladdan ku tahay. Inta iska dhaaftid yani inay wax qabato, wax qabtay noqoto oo yani wax xeerlaaliyahu ku hadlayo inay wax qabad noqoto intay iska dhaaftid, waxayba dumin ku tahay oo ay dhibaato ku tahay oo culays ku tahay dowladdan hadda soo bilmayso dhalanayso, macnaha ciidamadeedii iyo siyaasiyiinteedii ay madaxa kor u taageen ayba dabarjab ku tahay oo dhaawac ku tahay. Anuu sida aan aaminsanahay shaksi ahaan, because waxaan wax laysu keenay laysku dhoodhoobay oo laysku keenay oo laysku dhoodhoobay oo dhoodhoobkii ku socdo waaye. Kan hadda lagu hadlayana waa beegsi, beegsiguna wuxuu keenayaa see loo shaqayn karaa haddii aan anagii nala beegsado oo culays oo dhibaato ah Wax walba culays barasarayba ku tahay dowladdan. Aniga inay wax tarta inta iska dhaafto barasaray dowladdan ku taana waa aqaan.
Waa tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu eedeeyay arrimahaasi waxay sheegeen in dana gaara laga leeyahay. Ma aaminsanta adiga arrintaasi? Maxaase is leedahay way noqon karaan danahaas ay iyagu sheegeen?
Waa mahadsan tahay. Horta dowladdan haddeer xilka haysa, walaalkay, dowladdii ka horeysay iyo ayada runtii siyaasad ahaan aad ay u kala bedelaayeen. Nimanka hadda aad loo beegsadayna dowladdii hore sida badan waxay ahaayeen rag dowladdii hore targetka ahaayo, dowladdii hore aad yani rag ula soo shaqayn jiray oo dowladdii hore ku dhex jiray, ilaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamed rag soo shaqayn jiray anka kamid ah.
Waa ta.
Maadaama ay kala bedelaayeen siyaasad ahaan, ay kala bedelaayeen dowladdan dowladdii ka horreysay iyo tan ay kala bedelaayeen, haddana xisaabtan hataa markii la yidhahdo xisbi ahaan, xataa markii la yidhahdo, aniga hadda aan aaminsanahay inay xisbi ahaan xataa yani taanka isku yihiin oo yani xisbi ahaan ay dadka kasoo horjeeda yihiin, yani rag waaweyn ay yihiin. Waxaan aaminsanahay dhaawac laga raadinayo wax siyaasi ahaan, wax siyaasad ahaan qaabilsan oo siyaasad ahaan kamid inay yihiin, taas aniga aaminsanahay. Laakiin maba aaminsanida in xilligan la galo waxyaabahaas, waxyaabaha waaweyn oo dhibaatada keeni kara waxaa la iska eego. Laakiin aniga danaa layga leeyahay, taasi awada qoys walba oo ninkaasi ka dhashay dhaawac ay ku tahay. Qorigiisa soo dhaweysaa, bastooladiisa soo dhaweysaa, saani hebel wax looga sheegi karaa. Dowladdiiba dhaawac ku tahay. Waa dadkii Shabaab in la dagaalamaan loogu talagalay oo loogu talagalay Shabaab inay yani waxa waaye ay dalka ka sifeeyaan, dadkii kulay ku jeedinayaan, dad dowladdii ku jeedinayaan wala faa'iida waaye dowladdii farsi ku taabula kamana ay ka fiirsan dowladda marka macnaha kula timid.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada ugu dambaysa?
Aniga fariinteyda waxaa waaye xilli la xisaabtami kara hala gaaro dalkan markii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed cadowga kor saara laga qaado oo la xisaabtami karoodo oo dadka Soomaaliyeed ay cod yeeshaan. Waraa fiiri, aniga hadda muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, waxaan joogaa dalka Soomaaliyeed meel kamid ah, wax codahoo leeyahay malaha.
Waa tahay.
Wax haba yaraatee aniga saaketa ii yidhahda idhahaayo war ama idooro war codkaada isiinayaa jira, waa aniga muwaadinimadeydii aba shaki ku jirta, inaan muwaadin ahay iyo inaanan muwaadin ahayn aba aniga shaki ku jirta. Marka aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee meel walba oo dalkan kamida jooga, markay qof ayagu ay leeyihiin ay soo doortaan oo codkooda wax ku soo doortaan oo ay wax yeeshaan oo codkooda shaqayn kara, sidaasoo dadka lala xisaabtami karaa. Laakiin maanta lala xisaabtami kara inta siyaasi qabiil markuu taagan yahay, qof lalama xisaabin kara. Dowladda shabaab dadka ka jeedin, dadkan shabaabka ka jeedinaa leeyahay, dadku shabaab say shabaab kaga dhici lahaayeen maanta ku xereene shabaab ka jeedin intaas yani tiradaas waa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay saaxiib, sida wanaagsan ee barnaamijka uga soo qayb qaatay, ra'yigaaga saliimkaan aad uga dhiibatay waa kaaga mahad celinaya. Wuxuu ahaa dhegeyste kamid ah dhegeystayaasha warbaahinta Galguduud ee barnaamijka ka qayb qaadanayay oo mahadsan yahay. Dhegeystayaasha dib nagala soo qabsaday barnaamijka gorfaynta ah, waxaan caawa ku eegeynaa qodobada ama arrimaha musuq maasuqa ee dowladda dhowaan ay soo saartay dadka ku eedeysan, kuwaas oo iskugu jira dad dalka ay sheegeen inay ka baxsadeen dowladda oo ka maqan iyo kuwa ay dowladdu sheegtay in ay gacanta iyadu ku hayso oo xabsiyada ay ku jiraan, sharci sugayaalna ay yihiin. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii lagu eedeeyay arrimahaasi oo u badan kuwo dalka xilal hore kasoo qabtay oo dowladdii hore ka tirsanaa, waxaasi ama arrimahaasi been abuur ay ku tilmaameen iyo sidoo kale in arrimo gaara laga leeyahay, sidoo kale marin habaabin. Dhegeystaha dhanka qadka haddaan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo dhegeysta, magaca halkan nagala soo xiriiraysa. Waa tahay, dhegeystahaasi waan rajaynaynaa inuu barnaamijka dib ugu soo noqdo uuna kasoo qayb qaato. Qadka ayuu iskaga baxay, oo se mahadsan yahay sida wanaagsan barnaamijka uga soo qayb qaatay. Dhegeystayaasha qodobkaasi ayaan barnaamijka caawa ku eegeynaa. Dhegeystahan haddaan soo dhaweeyey. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacii halkan nagala soo xiriiraysa.
Saara Abdullahi.
Waa tahay Saar, codkaaga oo nagu yara gaaban yahay, adigoo mahadsan sare u qaad. Barnaamijka la socotaan fila.
Waa isleeyahay haddaan isku dayo.
Waa tahay, barnaamijka haddaan kugu soo celiyo qodobka dooda, arrimaha musuq maasuqa ee dowladda ay soo saartay dadka ku eedeysan ayaan ku eegeynaa. 18 eedeysan ayaa la sheegay in arrimaha musuq maasuqa lagu soo eedeeyey, lagu soo ogay dacwad. Sidoo kale 18-ka sagaal ka mid waxaa la sheegay dalka inay ka maqan yihiin, sagaal kalena dowladdu ay gacanta ku hayso. Dadkaasi la sheegay dalka inay ka maqan yihin waxaa ka mid noqday ama ku jira wasiiro ama agaasimayaal xilal hore kasoo qabtay dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dalka, kaasoo been abuur ku tilmaamay arrimahaasi. Sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda canshuuraha been abuur ayuu ku tilmaamay isna. Marka maxaad is leedahay waa u sabab in xilligan uu kusoo beegmo baaritaanka musuq maasuqa ee dowladdu ay sheegtay?
Masha Allah, sax wanaagsan.
Waaye waxaan leeyahay hadda cadaaladda inay shaqeedo aad u wanaagsanaan lahayd. Inta hadda gudaha ku jirto lahaayeen waxaan leeyahay hadda si fiican haddii wax musuqmaasuq haddii ku cad yahana maxkamadda caddeeya, hadday isku cadeyna hadda alxamdu shukr rabbil caalamiin, ummadda iyaga u roon. Marka walaa waxaa ku soo beega horta si fiican hadda dowladda uga hortagta isleeyahay horta si fiican arrinta waxaa maasha Allah u socotaa. Cadaalad ha shaqeeyaan leeyahay, wax fiican waa wallahi. Hadii markasta loo daba kaco wax lagu tuhmo mar laga israaci lahaa soo kala israaci lahaa badan.
Waa tahay. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii lagu eedeeyay arrimahaasi gaashaanka ayay ku dhifteen, waxaana sheegeen in dana gaara laga leeyahay arrintaasi. Adiga ma aaminsan tahay baaritaanka in dana gaara laga leeyahay ayagu ay dhankooda sheegeen?
Ani hadda waxaan filayaa hadda waxba ku yimid hadda waa iska mar awal waxaan leenahay inaan ku dambaabin waxaan ognahay male Ilahay wuxuu anagu waxaan isleeyahay anigu waxa dadka uga bixeen ay qabaan, waxay dadka uga bixeen nin hadda qora hadii rabada lagaga haya dad waxay ku ogeynahaa magaal xaa kaa wadado meesha aad joogtid.
Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal, sida wanaagsan ee barnaamijka uga soo qayb qaatay waa kaaga mahad celinayaa. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Qodobka arrimaha musuq maasuqa dhankiisa ayaan ku eegeynaa barnaamijka gorfeynta. Dhegeystayaasha xilligan oo kale ay warbaahinta Galgaduud kala socdaan. Dhegeystaha dhanka qadka haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Soo dhawo walaal, waa kaa qaaday. Halkaad ku sugan tahay iyo magacaaga?
Walaal Cabdullaahi Xasan Cabduqaadir la yidhaahaa, waxaan ku suganahay magaalada Dhuusamareeb.
Waa tahay Cabdullaahi, soo dhawaaw. Qodobka barnaamijka aan ku eegeyna caawa waa la socotaan fila.
Waa la socda walaal, dib oga soo biiro.
Waa tahay, haddii aan kugu celiyo wuxuu noqonayaa yacni dhanka arrimaha musuq maasuq ee dowladda dhawaan ay soo saartay in dad ku eedeysan ay soo saartay, lana sheegay in baaritaano la wado. 9 ka mid a dadkaasi waxaa la sheegay dalka inay ka maqan yihiin ama mas'uuliyiintaasi, halka 9 kalena dowladda ay sheegtay inay gacanta ku hayso. Mas'uuliyiin hore oo dalka xilal ka soo qabtaa ka mid noqda dadkaasi, kuwaasi oo war ay soo saareen ku sheegay inuu been abuur yahay arrimahaas oo dana gaar laga leeyahay. Sidoo kale kuwa hadda dowladda xilal ka soo qabtay oo la sheegay markii dambe in xilka laga qaaday uu ka mid yahay Muxudiin Saabey oo ahaa agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, ninka ayaa ka mid noqday. Marka maxaad is leedahay adiga dhegeyste, waa u sabab in xilligaani uu ku soo beegmo baaritaanka musuq maasuqa ee dowladdu ay sheegtay?
Musuq maasuq walaal horta meelo badan oo ka jiraa.
Waa ta.
Waxaana waa dowladii hore halka la yidhaahdo, dowladda haddeer jirtaa waa dowlad aad iyo aad u sharaf badan.
Waa ta.
Marka dowladda horena walaalaheen ay hayaan la qaliilo oo waan lagu dhaliilo maaha.
Waa ta.
Waa kaas.
Waa tahay, qaar ka mid a
Laakiin wixii aan jirin waa in laga hortago.
Waa tahay, qaar ka mid a mas'uuliyiintii lagu eedeeyay arrimahaasi waxay sheegeen in dana gaara laga leeyahay baaritaankaas. Ma aaminsanta adiga middaas?
Ya walaal.
Mas'uuliyiintii lagu soo eedeeyey qaarkood waxay sheegeen in arrimahaas ay yihiin wax kama jiraan, dana gaarana laga leeyahay. Adiga arrintaasi ama middaasi ma aaminsanta?
May walaal, waa aaminsanahay.
Waa tahay, u gudagal oo yacni mas'uuliyiintaas warkooda yani waa ku aaminsan tahay in dana gaara laga leeyahay ay sheegeen. Maxaa is leedahay danahaas way noqon karaan adigu ra'yi ahaanta haddii aad aaminsan?
Horta danahaas halka la yidhaahdo xoga dowladda halka la yidhaahdo quseeya mahaye, mase halka la yidhaahdo kuwa musuqmaasuq kale ah.
Waa tahay.
Marka waxa dowladda quseeya hadday hayeen ama dad shacab oo dhibaato loo geystay, waa wax in dowladdu ka hadasho bannaan tahay.
Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay saaxiib, sida wanaagsan ee barnaamijka uga soo qayb qaadato waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaasha 21 28 ay barnaamijka uga soo qayb qaadan karaan. Sidoo kale 714 12 12 ay soo wici karaan, 714 27 27, fariin qoraal gaaban ayay ku soo hagaaji karaan dhegeystayaasha dhanka qadka oo ama fariimaha dhankooda waxay ku soo hagaajin karaan 714 27 27, fariin qoraal gaaban inagu soo hagaaji. Barnaamijku waa barnaamij gurfeynta. Dhegeystaha dhanka qadka hadaan soo dhaweeyey. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, magacii halkaad nagala soo xiriiraysa?
Waa beri, xaafadda waa beri, Xamdi Xaashi.
Soo dhawo, barnaamijka la socotaan filaa. Waa tahay, u gudagal haddii aad la socot.
Waa u gudagelaya walaal, nimankaas musuq maasuq haddii lagu soo eedeeyey.
Barnaamijku waa sidaas oo arrimaha musuq maasuqa.
Marka hore ilaa dhan waa musuq maasuq ahayd.
Waa tahay. Waa tahay, maxaad is leedahay xilligan waa u sabab inuu ku soo beegmo baaritaanka dowladda ee musuq maasuqa la xiriira?
Musuq maasuq horta marka hore dee musuq maasuq ka soo askumato Farmaajo musuq maasuq ahay, ayagaa musuq maasuqa liim soo maha.
Waa tahay. Qaar ka mid a
Musuqmaasuqooda dhalaal soo maha.
Waa tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu eedeeyey inay arrimahaasi musuqmaasuqa ku lug leeyihiin oo magacyadooda la shaaciyey waxay sheegeen ama ay been abuur ku tilmaameen arrintaasi, iyagoona sheegeen dana gaar laga leeyahay. Ma aaminsanta adig middaas?
Wallaahi hadda intaan gaar laga leeyahay waa iska macquul. Aniguna kulli waxaan isleeyahay horta horaba hadee musuqmaasuqa dheer ayagana.
Waa mahadsan tahay, sida wanaagsan ee barnaamijka uga soo qayb qaatay, waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaashu 21 28 barnaamijka uga soo qayb qaadan karaan si bilaash ah oo wax lacaga kaaga gomis. Dhegeystayaal dhanka qadka haddii aan soo dhaweeyey. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacii halkaan nagala soo xiriiraysa?
Wadaa walaalkii Bishaaro, joogta xaafadda Horseed Dhuusamareeb.
Waa tahay, soo dhawaaw, barnaamijka la socotaan fila.
Si fiican.
Waa tahay, dib maa kala soo qabsat?
May, waa la socday walaalkii.
Waa tahay, qodobka dooda haddii aad la socoto gudagal.
Waan kaliya walaalkii. Aad baa loogu xumahay inuu ku musuqmaasuq xilligaan oo dagaal lagula jiro khawaarijta.
Waa tahay, maxaad is leedahay waa u sabab in xilligan uu kusoo beegmo baaritaanka la xiriira musuq maasuqa ee dowladda ay wado?
Walaahi taas haddii ra'yi ahaantayda ka dhiibto, waxaa ku soo aaday 30 sano burbur lagu jiro Soomaaliya, hadeertaana waa wax cusub inuu musuqmaasuqa bilaabo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu eedeeyey arrimahaasi la xiriira musuq maasuqa waxay been abuur ku tilmaameen arrintaas, iyagoona sheegay in dana gaar laga leeyahay. Ma aaminsanta adig middaas?
Ma aaminsani walaahi, haddii dan gaar laga leeyahay dadka ma dhex jirin dadkooda.
Waa mahadsan tahay, sida wanaagsan.
Waxaa u maleeyaa taas inay tahay Shabaab inay ahaayeen nimankaas.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, sida wanaagsan ee barnaamijka uga soo qayb qaatay, waa kaaga mahad celinaya. Dhegeystayaha kale ee xigee dhanka qadka haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, magacii halka nagala soo xiriiraysa?
Waa xaafad Daryeel, Cumar Cali.
Magacana noo raaci walaal.
Cumar Cali, xaafad Daryeel.
Waa tahay Cumar, soo dhawaaw, barnaamijka la socotaa fila.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad waa la socod.
U gudagal qodobka dooda. Arrimaha musuq maasuq ayuu ku saabsan yahay dowladda eedaha ay soo saartay, sidoo kale siyaasiyiin hore oo dalka xilal uga soo qabtay iyo dhankii kuwii lagu soo eedeeyey qaar ka midaba way arrintaasi way ka biyo diideen oo waxay sheegeen in dana gaar laga leeyahay, been abuurna ay tahay.
Walaal, horta waxa weeye Soomaaliya horta waxay adduunka uga harto horta meel la gaar lahay horta waa musuqmaasuq.
Waa ta.
Dowlado badan aa carrada soo maray.
Waa ta.
Qoladan siday wax ku maamulaysa. Marka xilligan waxaa kusoo beegayaan isleeyahay dowladda la tilmaama horta waxaa aaminsana inay ka tirsan yihiin dowladdii hore.
Waa ta.
Waa laba siyaasadood oo kala bedelan, siyaasadda hore siyaasadana kala yihiin.
Waa tahay, halkaasi aan kaaga qabtee mas-uuliyiin lagu eedeeyay arrimahaasi oo dowladdii hore ka tirsan uu kamid yahay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Kofi, wuxuu sheegay in arrimahaas dana gaar laga leeyahay. Markii wasaaraddu ay warkaas ama dowladda ay warka soo saartay, qoraal uu boggiisa soo dhigay ama berihiisa bulshada soo dhigay, wuxuu ku sheegay in dana gaara laga leeyahay. Ma aaminsanta adiga baaritaankaas sida uu isagu u sheegay ama mas-uuliyiinta kaleba qaarkood iyaguna u sheegeen in dana gaara laga leeyahay arrintaas?
Adigu horta waa mahadsanta.
Waa ta.
Horta ninka markii qofka la qabto ana wixii siyaasado ka soo horjeeda oo badan ay yihiin.
Waa ta.
Qofkii wixii markii la qabto labay uun mid noqotaa horta, qofkii in uun dembigii lagu sheegay oo galay horta inuusa gelin, horta waa labada mid noqotaa horta. Qaababtoo loo dagaalsanaan kara waa jiri kartaa.
Waa ta.
Marka anigu hadda waxaan aaminsanahay waxba qofkaas musuqmaasuqa in hadda kuma caday karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdan hadday inta wax baartay ay musuqmaasuq un darteed sheegtay, anu waxaa aaminsan horta in wax ka jiro, wax ka jiraan.
Waa tahay.
Waxaan ku aaminsana waa kuwa caddayaha aho dowladihii hore musuqmaasuq ma baari jirin.
Waa tahay.
Kuwaan marka day inta wax baareen wax un ay sheegeen, waxaan leeyahay waa dowlad jirta, kuwa lahayana hala baaro.
Kuwaasna haddii hadda meesha joogeen un leeyahay anagu dembigaas ma aana gelin, ma garanayo hadda waxsaan aaminsanahay aniga wax uun kuleeyihiin cayaar wax wadi loo tumo haddii fiican tahay ayuu yiri. Marka waxaan aaminsanahay dalkooda wax uga cararay waxbaa meesha ku jira.
Waa tahay. Mas-uuliyiinta qaarkood hadalladooda waxay ku dareen in yani uusan jirin garsoor rasmiya oo dhexdhexaada, marka oo dana gaarana arrintaas yani waxyaabaha ay danaha gaar ugu sababeeyeen, waxayna sheegeen in haddii uu garsoorkaas jiri lahay ay tegi lahaayeen arrimahaasna inaysan waxba ka jirin iska soo cadday lahaayeen. Marka adiga ma is leedahay yani waxyaabaha ay ku ruuxadooda ay qura ku diidan yihiin inuusan garsoorkaasi jirina u sababa?
Iya, Abu horta saan aaminsanahay, horta qof Soomaaliya oo awooda aqli leh oo wax fahmaye oo horta qalbigiisa ku filan yahay, horta Soomaaliya nadiifa musuqmaasuq horta hawada ma dhihi kara haddii yahay horta iskubaaba dhibka iyo maalin walba midiida ku taagta iyo dhibaatada iyo soo baraha nahay iyo in dalka uu meel gaari waayo iyo in lababa labadii kii hadlaaba kan kale uu kasoo hor hadla, horta waxa keenaa horta waa xaqdarro la galay oo dalka laga galo, shacabka laga galay.
Waa tahay. Waa tahay.
Soomaaliya marka musuqmaasuqaas horta boqolkiiba waxa nadiifa ka oo aan kama aaminsan, horta 10 waa la dhihi karaa aan kama aaminsan inta xil qabat.
Waa tahay.
Horta Soomaaliya dal si la rabo laga yeelo oo qof walba asoo jeedkiisa ku maamusho oo cashuurta iyo xil qabtaa cashuurta la xaraaro, iyo tuko waxa loo tuuray ay horta noqdeen, ma garat?
Aha. Waa tahay.
Marka saa aaminsanahay dadka la eedeeyaha 100% waxa lagu xil soo qabtaya hadda ama kuma dambaabi karo ama musuqmaasuq iyo xaqdarro galay kuma dambaabi karo, laakiin saa aaminsanahay dadka la soo eedeeyey musuq waa ku jiraa, nadiifna ma wada aha. Aniguna hadda waxaan leeyahay inta Ilaahay ka cabsataan xisaabta ogolaada, kuwiina xiran iyo kuwiina maqanba, haddii xaq lagu leeyahana iska bixiya. Soomaaliya dal dhinto musuq maasuq dilay waaye, qof walbana haddii lala xisaabtamayo maba lisqabteen. Haddii maaragtay xisaab hore Soomaaliya ka jirtana dhibkaan maba soo gaareen iyo maaragtay dhibaatada saha ka jirta. De waxaan leeyahay inta Ilaahay ka cabsataan xisaabta ogolaada, haddii dayn kuleeyahay iska bixiya, awal buusa gaarin Soomaalidaani midhaa mid kala la cararaayo. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay saaxib. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sida wanaagsan ee barnaamijka uga soo qayb qaato waa kaaga mahad celinaya. Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi sida wanaagsan ee barnaamijka uga soo qayb qaatay, ra'yigiisa saliimkana uga soo dhiibtay. 10 iyo 21 28 waa lambarka wicitaanka si bilaasha. Sidoo kale waxaad nagala soo xiriiri kartaa 714 12 12. Dhegeystaha dhanka khadka haddaan soo dhaweeyay. Halo, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawow walaal, magaciyo halkaad nagala soo xiriiraysid?
Walaal Cabdullaahi la yidhaah, waxaan kaa soo wacayaa magaalada caasimada Galmudug Guusmare, xaafadda Horseed.
Waa tahay, soo dhawow, barnaamijka la socotaan filaa walaal.
Waa la socdaa walaalow. Musuqmaasuq iyo waxa dowladdu ka hadashay way jiraan wax ka mid ahu, laakiin dhowr iyo laba bilood iska isku oo iska soo dhaafta lama laakiin lama kala waa la arkay. Laba maadoo way jirtaa, garsoor cadaalada inuusan jirin waa jirtaa. Go'aanka la yidhaahdo in musuqmaasuq Soomaaliya meesha dhigana waa wax jira, ma garan.
Waa tahay.
Horta aniga hadda midda aan kaaga hadlayaa aan la yaabanahay, hantidii shacabka ummadda Soomaaliyeed lagu boobaa, dad shaksiyaadku ku boobaa.
Waa tahay, adigoo mahadsan, barnaamijka waxaan ku eegeyna waa arrimaha ay dowladdu soo waa arrimaha ay dowladdu yani waaranka iyo dowladda soo saartay eedeysanayaasha.
Marka waxaan dhihi lahay si ay isaga reebi karaan
Maxaad is leedahay yani dhankahantaada xilligan uu ku soo beegmay baaritaanka dowladda ee musuqmaasuq?
aniga eedeysanayaasha waxaa ila quman qof intuu cararay haddana meelahaas dhuuntay, waxa waaba iska fuulayaan, laakiin ka yimaado wixii jira inuu qofku sheego oo yidhaa maxkamadii cadaalad hadda anuu aan Soomaaliya joogto malihi, maxkamad cadaalada hodaa furan aan rabaa hadduu yidhaahdo qofku, sidaas waa looga aqbali karaa, laakiin qof cararay dee isagaan iska cadeeyey, ma garan.
Waa tahay, dowladdu inay sheegtay dalka inay ka baxsadeen iyagu, laakiin iyagu dhankoodu Inay dalka dibaddiisa yacni arrimo shaqo ugu maqan yihiin, inay warka dowladdu soo saartay oo sax iyo baxs iyo midna maysan ka hadlin. Marka qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi dhankooda.
Ayagaa laga rabaa inay iska reebaan qofka la eedeeyo, isagaa laga rabaa inuu isku difaaci lahay. Waktigaasaan imaan, halkaasaan joogaan, shaqan ku maqanahay, muddadaasaan imaan, maxkamaddaa furan la rabaa inuu yidhaahdo oo sharci leeyahay, waxna isaga reebi karaa, ma garan.
Waa ta. Waa ta.
Laakiin wax walba waa lagu dul saari karaa hadda maadaama aada carartay, ma garan.
Waa ta.
Musuqmaasuqna waxaa keenaya dadku sida ay ku imaanayaan anba marka hore xalaalahay. Qof walba waa baahan yahay, qof walba aad meel buuxsataysiin baalka la yidhaahdo dhibkaasaa taagan. Marka hore horta in garsoorka meeshii wax lagu xukumi lahaa waa garsoorkii masaajidka qayla ka yeertaan. Dhibka taagan waa garsoorka. Horta in garsoor la helo daafuran oo maxkamad cadaalada la helo, markaasna qof walba lagu kala saaro, ma garan.
Waa ta.
Marka walaahi dhibku waa iska jira, Ilaahay naga bixiyo. Hal waxaa la yidhi hal gooniyo lari xalaal ma dhasho horaa loo yidhi, ma garan.
Waa ta.
Waxa marka hore haddaysa cadaalad ku imaan, cadaalad iyadana laga sugi mayo.
Waa tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu eedeeyey arrimahaasi oo ka hadlay waxay sheegeen in dana gaara laga leeyahay baaritaankaasi. Ma aaminsantahay adig midaas?
Wallahi niyow, Soomaalida hadda qofkii ay kasoo horjeestaan meel kale way ku sheegaan, laakiin waxaa keliya oo ummadda shacabka oo dhegeysanaysa ay isaga reebi karaa inuu qofku yidhaahdo diyaaraan u ahay, maxkamaddaa furan, xaq uu leeyahay inuu yidhaahdo maxkamad dad u dhacda aan rabaa, ma garan.
Aha.
Laakiin inuu yidhahdo diyaaraan ahay, halalaga saarto, in iyagu arkana uu sheego, yidhahdo intaas ay hortaagan ee diyaaraan.
Waa tahay.
Waa kaa. Laakiin qofku inuu qof cararay horta kaas waa iska saaran tahay, tuugnimayaa iska kaa fuuleeba.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sida wanaagsan ee saaxib barnaamijka uga soo qayb qaatay waa kaaga mahad celinaya. Barnaamij gorfeynta ayaa weli la socotaan dhegeystayaal, qaybihiisa dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Barnaamijka qodobka aan ku eegeyna caawa waxa uu yahay arrimaha la xiriira dhanka musuq maasuqa iyo eedeynta dowladdu ay dadka u jeedisay soo saartay mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda xilal haya, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay inay ay dalka ka maqan yihiin. Qaarkood oo ka hadlay arrimahaasi been abuur ayay ku tilmaameen, sidoo kalena waxay sheegeen dana gaara laga leeyahay. Waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. War qoraala uu soo saaray wuxuu ku beeniyey arrimahaasi, islamarkaana meel ka dhacay in arrimo gaara laga leeyahay ku tilmaamay warka ka soo baxay xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka. Dhanka kale, Muxudiin Saabey oo ahaa agaasimihii hore ee canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya oo la sheegay inuu deegaan gobolka Shabeellada Dhexe ah ku sugan yahay, warays uu bixiyey wuxuu been abuur iyo sidoo kale arrimo gaar in laga leeyahay ku tilmaamay warka ka soo baxay, inkastoo isagu dowladdu yacni baaritaanka dowladda ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay dhankiisu in xil uu doonayo inuu uga tartamo maamulka Hirshabeelle looga hor istaagayo arrimahaas ay dowladdu soo sheegtay, sida isagu hadalka u dhigay mar oo wareysi bixinay. Dhegeystaha dhanka qadka haddii aan soo dhaweeyey. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow dhegeysta, magaca halkaad nagala soo xiriiraysid. Waa ku maqalnaa, soo dhawow, codkaaga adiga sore u qaadaya, magaca iyo halkaad nagala soo xiriiraysid.
Waan dhawaa walaal Cusmaan, kaala soo xiriiraysa degmada Guriceel.
Asan barnaamijka la socotaan filaa.
Haa walaalkay, barnaamijka waa la socday.
Waa tahay, waa u gudageli kartaa qodobka dooda oo musuq maasuqa arrimihiisa iyo beeninta siyaasiyiinta kala duwan ku saabsan.
Aad aa mahadsan tahay barnaamijka haddii aan aragtideyda ka dhiibto. Horta ugu hore dowladda dalka ka jirto amase dadka Soomaaliya ka jiro waxaan ugu baaqi lahaa marka hore inay Ilaahay ka cabsadaan. Maanta in laga hadlo horta arrin musuq maasuq maba ahanba, because markii aan fiirno dalkeena waa dal musuq maasuqo. Maalin walba aragnaa shacabka Soomaaliyeed canshuur laga qaado ayadan xitaa aan dib loogu soo celin. Tan hadda la xiriirta eedeynta mas-uuliyiinta lagu soo eedeeyay musuq maasuqna, dee waxay la tahay in arrimo siyaasadeed laga leeyahay oo aan cadaalad laga ahayn.
Waa tahay, dhankaaga maxaa is leedahay waa u sabab in xilligan uu kusoo begmo baaritaankan musuq maasuqa ee dowladdu ay sheegtay?
Walahi waxay ila tahay arrimo siyaasad la xiriira keliya inay tahay xilligan in musuq maasuq iyo mas-uuliyiin kusoo eedeeyo. Ta kale waxaan dhihi lahaa haddii musuq maasuqba ee laga hadlayo waa in laga soo bilaabaa dadka mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka. Dadka hadda ay kusoo eedeysay dowladda musuq maasuq waxay agaasimayaal Marka meel agaasima maanta wax musuq maasuqa ninka ka sarreeya, maxaa u malaynaysaa inagoo Soomaali joogno oon ognahay in dalkeena ama dadka Soomaalida ee musuq maasuqa dee maqaaxidooda ay tahay in dowladda ay ka hadasho, haddana ay u muuqato in dadkii dowladda hore la soo shaqeeyay in tooshka lagu hayo? Waxay ila tahay arrimo siyaasadeed oo dad la isaga jeedinaya inay tahay arrintaas.
Waa tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu soo eedeeyey arrimahaasi oo dowladdan kuwa xil ka soo qabtay ka mid a, kuwa dowladdii hore xil ka soo qabtay, waxay sheegeen in dana gaara laga leeyahay arrimahaasi. Ma aaminsanta adig middaas?
Aniga arrintaas aad aa aaminsanahay, waana arrin iska muuqato oo hadda aan shaki lahayn. Waa wax la isaga jeedo musuq maasuqna in laga hadlo maba. Marka koowaad waxaan leeyahay ha loo sameeyo dalka maxkamadii la dagaalami lahayd arrimaha musuq maasuqa. Dowladda ayadoo ha iska soo bilowdo mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo dadka Soomaaliyeed maalba canshuurta ka qaadayaan, haddana xataa amni iyo nolol aan haysanin ku nool yihiin, inta Ilaahay ka baqaan ayaguna waxay kasoo bilaabaan oo dalka iyo dadka waxaa u qabtaan, markaasaa musuq maasuq lala dagaalami karaa. In maanta la is eedeeyo oo hadda aniga ma caddeyn kara dad lagu soo eedeeyay inay musuq maasuq yeesteen inaysa geysan. Marka waxaa lagu kala caddeyn karaa markii maxkamad dastuuriya la helo oo yani mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkana laga soo bilaabo arrinta baaritaanka.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka uga soo qayb qaatay, waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystaha xige ee dhanka qadka haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum
Soo dhawaa walaal, magaca iyo halkaad nagala soo xiriiraysid?
Xaafadda Iftiin Gurceel.
Waa tahay saaxib, codkaaga wuu nagu yara gaaban yahay, adigoo mahadsan sare u qaad. Barnaamijka la socotaan filaa.
Haa, waa la socday barnaamijka musuq maasuqa aan umalaynaya iyo xagga dowladda.
Waa tahay, sidaa waa qodobkaasaan ku eegeynaa.
Wasiirkii hore iyo waa la socday ya.
Qodobkaasaan ku eegeynaa, u gudagal haddii la socod.
Haa, aduu waxa waaye hadda xilligan xilli musuq maasuq iyo mataqaana arrimihiisa galaba ma ahan. Marka waxaa la dhihi karaa barnaamijkaasi barnaamij siyaasadaysan waayo oo ma taqaannaa dadkii hore aad moodo si gaara toosh in loogu ifaa. Anugu kolleyba saasaan u arkaa, barnaamij siyaasadaysan inuu yahaan u arkaa.
Waa tahay.
Saasaan u arkaa marka.
Waa tahay. Maxaa is leedahay marka ka ra'yihaantaada xilligan uu ku soo beegmay baaritaanka musuqmaasuqa ee dowladda ay waddo?
Annaga xilli wax la musuq maasuqado adduunka dhanaba hadda Soomaaliya hadii la yidhaahdo saakay mid wax dilay, mid wax dhacay, mid ma taqaannaa wax dadka dhanaba haddeertan waxaa waaye haddii musuq maasuq la baaraa iyo haddii ma taqaannaa la raadaa iyo wax walbaaba Soomaaliya waayaha burbur iyo dhibaato iyo dagaalo iyo alaab badan ay soo marayday. Marka waxa waaye ayadaaba hadda ma taqaannaa dib u hanin iyo isku raadin iyo ayadaa rabtay hadda musuq maasuq. Musuq maasuq waxa waaye marka wadanku nadiif noqdo oo qof walba ma taqaannaa qof walbaaba cadaalad iyo madax banaani iyo nadiif anaaba la raadin karaa. Hadda xaal raadaaba hadda wadanka sidaaba iska burburay. Marka waxaan u arkaa siyaasad u dadban oo macnaha niman gaara toosha ugu warkaas kulleyba aniga ilama sahan kulleyba hortaan aniga.
Waa tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu soo eedeeyay arrimahaasi, hadday noqdaan kuwo xilal hore dowladdii hore ka soo qabtay ama ka mid ahay, iyo sidoo kale kuwa hadda la sheegay in xilalkii laga qaaday balse warqadda looga qaaday aan lagu caddayn oo arrimahaasi lagu soo eedeeyay ay ka mid noqdeen, waxay sheegeen dana gaara laga leeyahay arrintaasi. Dadka qaar way caddeeyeenba, halka kuwa qaarna ay dana gaara ku soo gaabsadeen. Ma isleeda adi ma aaminsan tahay dhankaaga waa laga leeyahay?
Maya, niman gaara hadda kulleyba barnaamijka saan u aragno hadda dowladda hadda jirta horay xilal waa u soo qabteen, waa ay soo mareen. Kolleybana dowlado badan waa ka horreeyeen. Markii barnaamijka musuqmaasuq markii la raadaha in.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay saaxiib, sid wanaagsan barnaamijka uga soo qayb qaatay, waa kaaga mahad celinayaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii shaqaynaa dhegeystayaal. Dhegeystahan dhanka qadka haddii aan soo dhaweeyey. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, magacaada halka nagala soo xiriiraysid? Barnaamijka la socotaan filah. Barnaamijka la socod. Waa tahay, dhegeystahaasi uu mahadsan yahay sida wanaagsan barnaamijka uga soo qayb qaatay. Dhegeystahan haddii aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhawo walaal, magaca halka nagala soo xiriiraysid?
Bashir Cali Maxamed oo Daryeel joogay.
Waa tahay, barnaamijka waa la socotaan fila saaxib.
Xaafadda Daryeel. Hay saaxiib, waa la socday, waa la socday.
Waa tahay, u gudagal.
Qaybta musuq.
Ha, aada weyn.
Qaybta musuqa Soomaaliya, qaybta musuqa.
Aada weyn, qodobkaasaan ku eegeynaa barnaamijka, bal ra'yigaaga.
Kuwa xiran iyo kuwa hadda soo jeediyey maasuqeena maanta galay yihiin horta aan ka hadlaan rabaa.
Waa tahay.
Horta Soomaaliya iyo ciyaal dafaayo isugu tagtay marka ugu horeysa.
Waa tahay. Waa tahay. Dhegeystahaasi codka ayaa ka go-ay, waa ka xumahay. Sida wanaagsan se waa uga mahad celinaya barnaamijka uga soo qayb qaatay. Dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gorfaynta ee warbaahinta Galgaduud. Barnaamijka caawa qodobka aan ku eegeynay waxa uu noqonayay bilihii iyo isbuucyadii u dambeeyey baaritaanada dowladda ay sheegtay inay waday, islamarkaana maalintii shalay aheyd lasoo saaray, laguna sheegay in 18 eedeysane oo dowladda xilal ka soo qabtay, kuwa hadda haya, kuwa dowladdii hore xil ka soo qabtay ay ka mid ahaayeen, lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq la xiriira, oo xeerlaalyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud uu sheegay in eedeysanayaashaasi ay ku eedeysan yihiin. Waxaana la sheegay in 9 ka mid a dowladda gacanteeda ay ku jiraan, halka 9 kalena ay baxsad yihiin oo ay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin. Xubnaha lasoo eedeeyey waxaa kasoo dhex muuqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cabdulqaadir Cilmi Cali, waa Cilmi Cali oo ku magac dheer Cabdul, agaasimihii isaga ka horreeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Muxudiin Saabey, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. War qoraala uu soo saaray arrimahaasi uu ku beeniyey, wuxuuna meelka dhac iyo in arrimo gaar ah iyo marin habaabin ay tahaba ku tilmaamay warka ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Dhanka kale, Muxudiin Saabey waraysi uu bixiyey, waa agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, wuxuu arrimahaasi ku tilmaamay been abuur, isagoona sheegay in dana gaar ah oo qaasa isaga laga leeyahay, wuxuuna sheegay in laga hor istaagayo ama laga hor istaagayba kursi ama xil uu doonayay inuu uga tartamo maamulka Hirshabelle, sida isagoo uu hadalka u dhigay. Qodobkaasi ayaan dhegeystayaal caawa ku eegeynay barnaamijka. Sidoo kale hanti dhowrka ama hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale warow soo saaray ama marow su-aalo uga jawaabaya dhegeysti baalkii wariyaal kulan su-aalo ku weydiinayey magaalada Muqdishona ka dhacay, in wuxuu sheegay wejigii koowaad ee howlgalka uu soo gabagaboobay baarista iyo fatashaada hay-adaha iyo mas-uuliyiinta kala duwana ee dowladda lagu hayay, wuxuuna sheegay in wejiga labaad loo gudbi doono, isagoona wejiga labaad waxyaabaha dowladdu ay qaban doonto ousan sii carrabaabin. Dhegeystayaasha barnaamijka igala qayb qaatay aad bay u mahadsan yihiin, kuwa aysan u suura gelin waa uga mahad celinaya dhankooda, kuwa isku dayay dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Intaasiyaan barnamijka soo gabagabeynayaa, anigoo Maxamed Cabdi Xaashi ayaan la socodsiinayay. Inta barnaamijka waxay kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.